Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh halkan iskugu timid. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo waxoogaa baaq ku saabsan nabadgelyada, nabadgelyadaasoo weliba Ilaahay haynoo hagaajiye beryahan dambe waxoogaa aad mooddo in nabadgelyadu ay meelo doora ay ka soo xumaanayso, waxyaalana ay dhacdhacayeen. Dhammaanteed meel kastoo ay tahay iyo in kastoo ay leeg tahayba, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Intaa kadib, Ilaahay inuu inaga qaboojiyo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada si fiican inay uga shaqeeyaan oo ay iska ilaaliyaan wax kasta oo nabadgelyada xumaynaya, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, inay iska ilaaliyaan waxyaalaha danta shakhsiga ah ee ay nabadgelyadu ku dumayso ama qof jeclaysiga ah. Waayo waxa ina deeqdaa waxa weeye mar walba waxyaalaha danta caamka ah. Intaas waa taladii guud. Waxa aan si gaara uga hadlayaa maalmahan dhoweytoole waxaa la magacaabay degmooyin cusub ayuu madaxweynuhu magacaabay oo ka mid ah geyga Somalilanta. Ka wada hadli maayo dhammaantood. Waxa aan leeyahay ha noqdaan, Ilaahay ha ka dhigo qaar wax wanaagsan iyo horumar inoo horsada, waana taageersannahayoo kama soo hor jeedno. Waayo sababtaa horay u jireen degmooyin aad u fara badan oo waxay marayeen degmooyinka soo reer Somaliland 83 degmo ayay marayeen. Maantana 7 ayaa madaxweynuhu magacaabay. Waad garan karaysaa halkaa inay noqonayaan tiro 90 ah. Ilaahay waxaasoo degmooyina ha inooga dhigo kuwo khayr mooyaane aan shar inoo horseedin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dee shaqaystaan oo ay degmooyinkaas ka midha dhaliyaan oo horumarka iyo waxwadaqabsigooda ay kaga shaqeeyaan. Waxa aan gaar u taabanayaa degmo ka mida degmooyinkaas oo ka mida kuwaa la magacaabay oo ku taalla bariga waqooyi bari ee gobolka Togdheer. Waxay u jirtaa magaalada Burco 96 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Burco. Way ku habboonayd, 50 sannadood baanu ayaa loo doonayay degmo meesha. Waxay ahaan jirtay xilligii dowladdii Ingiriisku ay joogtay 3 dhistri, sab dhistrig bay ahayd, degmo buuxa may ahayn, laakiin waxay ka mid ahayd saddexdii sabdhistri ee ay gobolka Togdheer lahaan jiray, Duruqsi, Ballidhiig iyo Faqaayuub. Markii la magacaabay degmooyinkii hormooyinkii ugu horreeyey sannadihii ina dhaafay, mar walba waannu rajaynaynay annagoo ay degmadaas iyadoo ay ka mudnayd degmooyin fara badan oo dhir hoosteeda oo la magacaabay, iyadoo tani ay lahayd dhammaan adeegyadii bulshada oo dhan. Waxay lahayd xaruntii dowladda hoose, waxay lahayd dhirtiya daaqii. Waxaa 50kii iyo waa 80aadkii iyo 70aadkii ka soo bixi jiray arday iminka waddanka Somaliland si fiican uga shaqayso oo horumarka wax badan ka qabatay, oo dugsi hoose dhexay lahaan jirtay oo weyn oo aad u qiimo badan. Xanaanadii bay lahayd, MCHyadii bay lahayd, dhammaan adeegyada bulshada way ka dhisnaayeen. Rug dowladda hoosena way ooli jirtay, maamulo way lahayd ilaa iyo maalintaa iyo maanta. Wax la sugaba maanta ayay noqotay maalintay nasiibka u yeelatay inay hesho degmo buuxda. Maantana waxaan ka baqaynaa inay noqoto tii u horseedi lahayd degaanka nabadgelyo xumo, tii u horseedi lahayd inay noqoto ayaanu ka baqaynaa. Waa meel la wada degan yahay, dad walaalaabaa wada degan, degmadu ceeb ma qabto, laakiin dadka meesha Ilaahay baday ee weliba madaxda iyo odayaasha uga dhigay iyo waxgaradka ayaa dhadhan xumaynaya. Waxaan ka digaynaa inaanay meeshaasi noqonin meeshii dadkaa walaala ah ee wada dhashay waxyeellayn lahayd, mid wuxuu soo kordhisa mooyaane. Waxaa shalay la dhagax dhigay iskuul boodhin ah oo ay bixisay hay'ad Kuwetiya oo khayri ah ay bixisay.
Waa waqaf iskuulkaasi, 200,000 baa ku baxaya, waa boarding, waa waxyaalaha ay degmadu ay u baahnayd weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha suuro geliyo. Shalay baa la dhagax dhigay. Waxaa dhisaysa shirkadda Qarnal Afriqiya, Maxamed Cali Geedi uu guddoomiyaha u yahay. Waa hay-addaas ayaa dhisaysa. Waxaan leenahay hay-addaasi Ilaahay khayrin ha idinku abaaliyo. Qaar horena waddanka way ka hirgeliyeen, haddana hawl wada wanaagsan bay ummadda uga mas-uul yihiin. Laakiin waxaan leenahay hadday arrintaasi dhibaato keenayso inaad hakisaabaanu kaa doonayna. Hay-adda waxaan ka rabnaa hadday dhib degaanka u horseedayso, dhibta iyo dheefta mar walba dee dhibtaa xun, laakiin hadday dhibaato ay horseedayso dhiskaasi waqafka ah ee bulshada degaanka horumarka u ahay, hadduu dhibaato keenayo waa la joojinayaa. Waxaan leenahay waxa kale oo ku laba ah, waxaana sababaya shalay heshiis baa lagu ahaa, waa la soo wada dhagax dhigay, dadka degaankaoo dhammi way dhagax dhigeen, si fiicanna waa loogaga wada hadlay, laakiin khilaaf ka taagnaa degmada ayaa sahayanaya arrintaas. Khilaas degmada ka taagnaa oo horena laysugu hayay maamulka loo dhisi doono baa iminkana aad mooddaa inuu xadhkaha soo goostay. Sidaa daraaddeed haddii asalkii oo degmadaa laysku qabto, horumarka kalena waxba tari maayo. Waxaan u soo jeedinayaa baaq guddoomiyaha gobolka Togdheer, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-addan samafalka ah ee Qarnal Afriqiya inay howlahaas aan lagu degdegin. Waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo isla degaanka ka soo jeeda, goobjoogna ka ahaa shalayto dhagaxdhigga, degmadana dad ciddii ka shaqaysay ahaa, inuu isugu yeedho dadka degaanka ee wada dhashay. Markuu isugu yeedhana uu u shir qabto oo uu yidhaaho maamulka degmada ku soo heshiiya oo soo magacaaba oo markaa ii keena. Sidaasaa cudurku ku baxaya. Waxaa jira iminka shir degmadii ka socda oo ay degaanka qaar ka midihii ay wadaan oo ballaadhan, beelaha degaanka wadadega mid ka midii shiray ku jirto iminka, shirkaasoo aanay ka soo baxaynin cabasho mooye wax kale. Cabashadaasina waxay horseedaysaa nabadgelye xumo ayay salka ku haysaa, waxbay tirsanayaan. Waxaan leeyahay intaanay halkaa arrin aan wanaagsani ka soo bixi lahayd, hadda suldaanka guud ha isugu yeedho dadkii degaanka ee uu shalay uu soo dhagax dhigay iskuulka qiimaha leh ee uu degmadana u gunaanaday, shir ha ugu qabto degaanka, isla mar ahaantaana maamul aan turxaan lahayn oo degaanku waxna isu daayey, waxna isu oggolaaday, waxna ku heshiiyey, oo maamulka degada maayarkiiyo maayar ku-xigeenkiiyo xoghayaha ah suldaanku ha u soo gunaanado. Taana waxaa la soo sheegaya oo annagana shirkan jaraa'id nagu dhaliyey waa arrimo iminka degaankii ka soo yeedhay oo la leeyahay dadku had iyo jeer qaar baa dee gacan dheer. Wasaaradda daakhiligaay markiiba la soo xidhiidheen, hebeloo reerkayagaa maayar ka soo dhig bay leeyihiin, dadkiibay boobayaan oo jiidhayaan iyagoon dadkoodii la tashanin. Taasi waxay sahayanaysaa iskuulkii qiimaha lahaa, waxay sahayanaysaa degmadii 50-ka sanoo la raadinayey, waxay sahayanaysaa nabadgelyadii lagu wada deganaa dadka walaalahay ku wada deganaayeen. Marka waxaan ka digaynaa oo aan hordhac uga dhigaynaa baaqayaga ka nabadgelyo, waxaanu leenahay dadka ha la isugu joojiyo. Wasaaradda daakhiliga waxaannu ka codsanaynaa ninka gacanta dheer leh magacu doonaba ha sitoe ee doonaya isagu inuu degaanka wax jiidhsiiyo inaanay aqbalin oo aanay dhegaysanin. Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii degaanka, waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaannu ku baaqaynaa walaaltinimo, waxaannu leenahay wax qaybsada, wax lagu heshiis yahay. Cidina cid ma maamuli karto haddaan lays oggolayn. Degmadaa maanta 50 sannadood la raadinayey ee maanta soo baxday, haddii aan cun iyo cunbu wax weliba ku wanaagsan yahay, haddii aan lagu iba bixinin heshiis iyo walaalnimo, halkaasay ku joogsanaysaa. Raasna raas dee ku maamuli maayo oo ku xukumi maayo. Ninka islay markaa maanta marka maayirka lagu magacaabo reer hebel baad wax jiidhsiinaysaayow.
Waxaad ogaataa waxaad calooshaada u qarinaysaa inuu qeedhin uun inuu yahay ogow. Halkanaannu ka anbixinnay dadkii xalfladda ka qaybgelayey, halkanaannu annagu madaxtooyada tagnay, waannu ku shirnay, waannu la sii dardaarannay. Waxaannu ku nidhi marka iskuulka la dhagax dhigo, waxa ku xigaa ee dhagaxdhigu dhammaado, waxa ku xigaa idinkoo u fadhiista oo dabadeetana degmadana maamulkeedii soo magacaaba. Markii la dhagax dhigay raggii danta lahaa inta markiiba la kala yaacay ayaa la soo yaaco ilaa iyo Hargeysaa lagu soo socdaa iyadoo magacyo la sito. Waxaannu uga digaynaa dadka islaamkaa, hadday dadkaasi dadka caynkaa u shaqaynaya hadday dad islaama yihiin oo allahood alla yahay, inay dadka fadqalalada ka daayaan oo ay Ilaahay ka baqaan. Dadka meesha degani waa dad walaala ah oo wada dhashay, waa inan iyo abtigii, inan iyo sodogii, inan iyo aabtihii, inan iyo walaalkii, inan iyo inadeerkii wey. Dad wax kale le maaha. Waxaan leedahay haw kala faalinina, isugu faaliya. Baaqeega nabadgelyo saasuu ku saabsan yahay. Waxaanu ka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iminka waa maqan yahay, howlwadeennadii kalaa jooga. Sharaf iyo maamuus baad mudan tihiin. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa walaalayaal, arrinku waa sidaas. Annagu deegaankaan ka soo jeednaa, dadkayagu waa dadkayagii oo miidhan, waa isugu kaaya mid midaan wax la jecelay, midaan wax la diidanay midna ma jiro. Laakiin dhawaaqana soo gaadhay xalay iyo maanta iyo saaka ayaannu annaguna u adkaysan weynaanu hordeg ka siinahay. Waar bahasha ha laysku simo, Hargeysa yaan la isla iman iyadoo la iseryanaya baanu leenahay. Gobolka Togdheer oo 96 kilomitir idiin jirana yaan la isla iman iyadoo la iseryanayo. Degmada yaree aad joogtaan intii Ilaahay ku wada uumayay nin idinka fogiyaanu idiin talinin. Soo tashada, geedkaa hoostiisa wixiina ku soo dhista, laka soo gudbiya markaa magacyadiinu heshiis ku tihiin oo aa ku wada socotaan baanu leenahay.
Baalayaashaan waxaan ku raacsanayay khudbaddii uu jeediyey, uu idiin jeediyey ayaan ku raacsanay. Dadka waxaan uga digayaa markaa khudbaddaa inay ku labadeeda reere degan ama saddexda reere degan inay khudbaddaa wax ku qaataan oo ay wax ku fahmaan oo aqoonsadaan ayaa kuba annagoon qoloba ahayn. Annagu xildhibaanadii baanu nahay, reerkii baanu u simannahay. Waxaanu nahay nabadgelyada ilaashada, degmadiinna ilaashada, iskuulkiinna ilaashada. Annaguna waa soo soconnaa.